Gabadhan Hindiga ah ayaa waxay imaatay Soomaaliya, waxayna samaysay wax uusan horay u samayn qof ajanabi ah oo Soomaaliya dalxiis u imaada, taasoo ah inay safar gaari ah ku marto dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, weliba iyadoo dhex maraysa dhulka ay haystaan kooxda AS. Sababta ay sidaasi u samaysay, waxyaabihii ay kala kulantay iyo sidoo kale safarkeedii oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir, ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkan iiga xiran. Mahadsanid. Gabadha youtuberadda ah ee muuqaalkan uu ku saabsan yahay waxay u dhalatay waddanka Hindiya, waxaana lagu magacaabaa Garima. Waxaa YouTube channelkeeda ku xiran dad ka badan 600,000, waana gabar dalxiise ah oo martay wadamo badan oo dunida daafaheeda ku yaala. Markaana waxay imaatay oo ay ku sugan tahay waddankeena Soomaaliya. Waxaana moodaa waxyaabaha ay Soomaaliya ka samaynayso inay ka duwan yihiin dhammaan waxyaabihii ay ka samayn jirtay wadamada kale ee ay dalxiiska ku tegi jirtay. Waxaana ka mid ah qaabka safarkeeda dalxiiska ah uu Soomaaliya uga dhacay iyo sidoo kale xitaa labiskeeda iyo dharka ay xiranayso inta ay Soomaaliya ku sugan tahay. Gabadhaani intaysan Soomaaliya imaanin waxay gaari uga soo gudubtay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo waddanka Etoobiya. In muddo ayayna waxay ku sugneed magaalada Hargeysa, oo halkaasi waxay ka samaysay muuqaalo kala duwan oo dalxiiskeeda quseeya. Kadibna waxay go'aansatay inay soo aado magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in gabadhan Hindiga ah oo ajanabiga ah ay go'aansatay in safar dhulka ah ay uga soo baxdo magaalada Hargeysa oo ay gaari ku imaato magaalada Muqdisho, iyadoo aan soo raacin wax diyaarad ah. Waxayna safarkeeda kasoo bilowday magaalada Hargeysa, kadibna waxay imaatay Ceerigaabo, kadibna magaalada Garowe. Wuxuuna safarkeedu u ekaa si la mid ah sida dadka Soomaalida oo kale, oo yacni uma aysan muuqan qof ajanabi ah oo dadka Soomaaliyeed ka duwan, inkastoo ay la kulantay dhowr caqabadood oo ay ka mid ahaayeen dhanka fiisaha. Oo gabadhaani marka ay Somaliland kasoo baxday oo ay Puntland imaatay ayaa waxaa lagu qabsaday fiisaheeda, waxaana loo sheegay in looga baahan yahay e visa, maadaama Soomaaliya u guurtay waxa loo yaqaano e visa. Gabadhaani markii ay soo gelaysay Somaliland waxay kasoo gashay dhanka xuduudda Etoobiya ayada oo saaran bas. Soomaaliyana waa tii dhowaan soo rogtay sharci ah in qofka wata baasaboorka ajanabiga ah uu soo dalbado e visa ka hor inta uusan waddanka soo gelin. Gabadhaanina intaasi waxay wadatay fiisa sticker ah oo laga soo siiyey Somaliland, laakiin markay Puntland soo gashay arrintaasi waxay ku noqotay caqabad, waxaana loo sheegay in fiisahan uusan ahayn mid jira. Waxaana halkaasi ka dareemaysaa in maamulka Puntland si kasta oo ay dowladda federaalka isku hayaan ay sharciyada Soomaaliya si toos ah dhaqangal uga yihiin oo aysan ku xadgudbaynin sharciyada dowladda Soomaaliya. Waxaana dhacday gabadhan markii arrintaasi lagu qabtay in si ku meel gaar ah xabsi loo geliyo, kadibna laga soo saaray oo aeroboorka la geeyey, kadibna loo soo saaray fiise Soomaaliya ah. Intaa kadibna gabadhaani, maadaama uu yoolkeedu iyo go-aankeedu ahaa in safar gaari ay ku tagto magaalada Muqdisho, waxay sii wadatay safarkeedii kadib markii loo dhammaystiray sharciyadeedii iyo wixii lagu qabsaday. Waxayna gaari kasoo raacday magaalada Muqdisho ayadoo ku jihaysan magaalada Muqdisho. Intii ku horreysay safarkeeda, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Garowe, waxay ka duubaysay muuqaalo, maadaama ay tahay qof traveler ah oo YouTube channel isticmaasha. Laakiin safarkeedii laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho wax muuqaala ma aysan duubin. Dabcan sida muuqatana way cabsanaysay. Sida ay ku sheegtay muuqaal ay uga warbixisay safarkeedaas u dhexeeyey Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho ayadoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ay ka hadashay oo ay dadka ku xiran uga sheekaysay caqabadihii iyo waxyaabihii ay la kulantay, iyo sidoo kale inay soo dhex martay kooxda AS oo haysta dhul badan oo lasoo maro markii loo soo socdo magaalada Muqdisho. Waxaana sheegtay in markii ay soo maraysay magaalada la dhaho Ceel Baraf ay qabteen kooxda AS, kadibna ay weydiiyeen su-aalo oo ay baaritaan la kulantay. Waxayna sheegtay in la weydiiyey waddanka ay kasoo jeedo, diinta ay haysato iyo sababta ay Soomaaliya u imaatay. Waxayna tiri: "Aniga oo gaariga ku dhex jira ayaa la ii wacay, kadibna waa la ii waday oo waxaa la igeeyey meel dadka ay ku waraystaan ama mataqaana dadka ay baaritaanada ay ku samaynayaan ay geeyaan." Waxayna sheegtay in qof garanaya luuqadda Ingilishka oo ayaga ka mid ah loo ballamiyey, kadibna uu waraystay. Waxayna sheegtay in ugu dambeyntii waraysi dheer kadib iyo cabaar oo ay meel ku hayeen ay iska soo daayeen, kadibna ay sidaas kusoo gashay magaalada Muqdisho. Waxayna runtii gabadhan Hindiga ahayd qofkii ugu horreeyey oo youtuber ajanabi ah oo dalxiisa ah oo Soomaaliya imaada oo taga dhul nimankaasi ay ka taliyaan ama si toos ah si lamida dadka Soomaalida oo kale ah usoo dhex mara. Inta badan waxaa la arki jiray youtuberada kale markay imaadaan Soomaaliya, ayagoo jooga magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo aysan ka talin nimankaas ama aysan joogin, in ay dhahaan: "Waxaan ku sugannahay dhul khatar ah ama meel halis nafteena ku ah oo daqiiqad kasta ayaana la dili karaa."
Laakiin gabadhaani si ka duwan dadkaasi oo dhan waxay soo dhex martay khatartii la sheegayay naftarkeeda, waxayna runtii noqotay qofkii ugu geesisanaa oo ajanabi ah oo Soomaaliya dalxiis u imaada. Gabadhaani si gaar ah Hindiya waxay kasoo jeedaa qowmiyadda Bunjaabka oo ah kuwa ugu geesisan dadka Hindida ah. Waddan kasta waxaa jirta qowmiyad gooni ah ama bulsho gooni ah iyo qabiilo ugu geesisan. Bunjaabku waxay ka mid yihiin dadka Hindida ugu geesisan oo mataqaanaa dareemahooda iyo emotionkooda aan si fudud lagu kici karin. Waa dad yacni aad iyo aad u adag. Wixii ay safarkaas kala soo kulantana waxay ka sheekaysay mar ay joogtay magaalada Muqdisho. Haddaba intaa kadib, gabadhaani maxay hadda ku sugan tahay? Halkeese ayaad ka daawan kartaa haddii aad u baahan tahay in channelkeeda aad gasho oo aad muuqaaladeeda soo fiirsato? Marka hore, intaanan su-aalahaas kaaga jawaabin, waxaan fariin muhiima u wadaa dadka jecel in waalidiintooda ay ka ducaystaan, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii aad u baahan tahay in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay ama midka dhulyaalka ah, waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka iyo Kacbada, kuwaas oo cumro dhammaystiran kuugu samayn doona waalidiintaada, ayagoo si live iyo muuqaalo ah kuula soo wadaagaya sida looga soo cumreeyey waalidkaaga. Haddii aad tahay qof ku mashquulsan shaqooyin isaga u muhiim ah oo aan jaanis u heli karin in isagu uu halkaasi tago, isla markaana aad doonayso inaad ka ducaysato waalidkaaga oo aad uga faa'iidayso fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan, si gaar ah hadda oo lagu jiro 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaanka, waxaa la joogaa waqtigii ugu mudnaa oo waalidiintaada aada uga faa'iideyn lahayd. Weliba culummada aan kuu sheegayaahi waa rag culummo aad iyo aad u fiican ah, akhyaar ah, Ilaahay ha barakeeye. Aniga muddo dheer aan soo wada shaqaynaynay oo si gaar ah aan xiriir u leenahay. Adigana haddii aad la xiriirto waad isbaran doontaan, runtii wax aada u wanaagsan ayaadna kala kulmi doontaa. Ogowna, bishan barakaysan ee Ramadaan in la cumraysto waxay la mid tahay adiga oo soo xajiyey, weliba adigoo la xajiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Welibana hadda waxaa lagu guda jiraa 10kii dambe ee Ramadaanka oo ah maalmaha ugu sii fadliga badan bisha Ramadaan. Haddaba fursaddan si aysan adigay waalidkaagaba idiin dhaafin, waxaad la xiriiri kartaa lambarkan shaashadda kaaga muuqda oon halkan kugu soo qoray. Intaa kadib aan usoo laabano gabadhan youtuberadda ah ee u dhalatay waddanka Hindiya. Halkee ay hadda ku sugan tahay waqti xadirkan? Gabadhani waxay joogtaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland, ayadoo waqti qurux badan oo farxad leh halkaasi ku qaadanaysa, welibana aad iyo aad ula yaaban sida Soomaaliya ay uga duwan tahay sidii ay maqli jirtay oo loo sheegi jiray oo inta badan miidiyaha iyo idcadaha ay ka dhagaysan jirtay. Waxay aragtaa hadda in Soomaaliya aysan ahayn bataatanba wixii ay ka aaminsaneed, oo dadkani ay yihiin dad aada u horumarsan bulsho ahaan iyo mataqaanaa horumar ahaanbo, sidoo kalena ah meel nabad ah oo aysan colaadi ka jirin. Gaar ahaan markii la joogo Garowe, waxay Soomaaliya ka bixinaysaa sawir aad iyo aad u qurux badan oo ka duwan magaalooyinka kale, maxaa yeelay magaalada Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu seefsan ama ugu amniga badan Soomaaliya oo dhan, haddiiba aysan ahayn tan ugu amniga badan. Waxaana xusud mudan in gabadhan ay magaalada Garowe si fiican ugu soo dhaweeyeen gabdho reer Puntland ah oo social media caanka ah oo dhammaantood aad wada garanaysaan. Qofkii u baahan inuu daawado muuqaalo badan oo ay Soomaaliya ka samaysayna, waxaan YouTube channelkeeda idiin soo saari doonaa halkan, oo qofkii u baahan YouTube-ka ayuu ku qori karaa, kadibna waa uu soo daawan karaa. Gabadhani maadaama ay weli Soomaaliya ku sugan tahayna, waxaa ugu dhiman muuqaalo badan oo ay ka samayn doonto Soomaaliya. Si gaar ahna waxaa ugu dhiman magaalada Muqdisho oo weli aysan muuqaalo kasoo bandhigin, haddii aysan jirin sabab gaar ah oo iska gadaysay Muqdisho. Gabadhan youtuberada ahna aniga waxaan u aqoonsaday qofkii ugu geesisanaa oo ajnabi ah oo Soomaaliya imaada. Sababtana waxa ay tahay inay safar gaari ah ku martay inta udhaxaysa magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho, oo xitaa dadka Soomaalida caadiga ah badankoodu ay ka cabsadaan oo inta badan ay diyaarad ku maraan. Muuqaal gooni ah oo ay safarkaydaas uga sheekaynayso ayaana wuxuu ku jiraa YouTube channelkeeda. Wax badan oo aan aniga sheegin ayaadna ka ogaan doontaa oo ay muuqaalkaasi ku sheegtay. Saaxiibayaal, intaa kadib halka ayaan kusoo gabagabeynayna mawduuceena. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii dalkan ku xirnayna, igu soo biir oo ka mid noqo sidii caadada ahayd asxaabtada sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo xiiso badan oo gaar ah. Tan intaan kulmi doono muuqaalka lamid ahna, waxaa idinkaga tegaya ah nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.